Tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaa sii kordhaysa, isla markaana ciqaab la'aantu waxa ay tahay mid joogto ah. Haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin sharci adag si loo ilaaliyo dadka nugul. In la fahmo baahida loo qabo sharci keena dambiilayaasha cadaaladda si loogu xukumo oo loo ciqaabo ayaa soo afjaraysa ciqaab la'aanta, iyadoo damaanad qaadaysa badqabka iyo ilaalinta xuquuqda haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Dhibanayaasha waa inay ogaadaan kuna noolaadaan xuquuqdooda, iyadoo garsoorku awood u leeyahay wax ka qabashada daldaloolada jira, taasoo la'aanteed dambiilayaasha ay kaga sii faa'iidaysan karaan meelaha bannaan ee nidaamka cadaaladda.
Waxaan u sheegaynaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu ka qayb qaato sharcigan in la baasgareeyo. Muwaadin, waxaa kula dhalatay gabar, waxaa ku dhexday gabar, waxaad dhashay gabar. Waxaan nahay ayeeyo, waxaan nahay habaryar, waxaan nahay hooyo, waxaan idiin nahay walaal. Waxaan rabnaa inaan helno cadaalad. Waxaan rabnaa sharcigiina lagu difaacayay.
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee hadda jira ayaana la tacaali karin duruufaha jira, islamarkaana aan la jaanqaadi karin xaaladaha hadda taagan, waana inaynu hadda wax ka qabannaa. Aynu taageerno hindisa sharciyeedka dembiyada jinsiga oo ay xukuumaddu soo gudbisay 2018-kii.